Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo waa midkii ugu horreeyey, haddii Alla idmo, barnaamijyada aynu maanta oo Talaadaha idiin soo gudbin doono. Waaga muxuu ku baryay saakay gobolka Bariga Dhexe? Xaaladdu waa sidee? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Akhbaaraad cusub ayaan idinkaga hayaa xaaladda guud ee gobolka. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa xalay hadal jeediyey, hanjabaad culusna wuxuu u diray Xuutiyiinta. Maxaa ka keenay hadalka? Markuu sii dhammaynayay ayaa siiriga meel walba isqabsaday, dadkii kala cararay bilaabeen. Xuutiga ayaa jawaab soo diray deg deg ah. Xalay wixii ka dhacay Talaabiib iyo hadalkaas uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga iyo jawaabta Xuutiga siday u dhacday ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo markii ugu horreysay tafaasiil ka bixisay inuu jiro wax wada hadal ah oo dowladda Iiraan si toosa u dhex maray iyaga iyo kooxaha qabsaday waddanka Suuriya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa arrinkaa sharaxaya oo sheegaya. Dhanka kale waxaan idiin hayaa akhbaaraad ku saabsan Israa'iil ciidankeeda oo la sheegay inay soo galeen dhulka Suuriya, meel tuulaana ay soo galeen, iyadoo aan la garanayn daandaansiga xoogga badan ee Israa'iil ay ku hayso Suuriya. Ma waxay doonaysaa inay dowladda cusub dagaal geliso? Sidee xaalku yahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Wixii warar ee soo kordha intaan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan kugu talagalnay saakay oo Talaadaha. Barnaamijkeenu waa kii ugu horreeyey, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa mar kale ayaa xalay allow ibixi ay ka dhacday magaalada Talaabiib. Xuutiga iyo iyaga waa ishayaan maalmahan. Haddaba maxaa dhacay xalay? Siday wax u dhaceen aan rabaa inaan idiin sharaxo. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa hadal jeediyey. Hadalka hanjabaad badan oo ku daray: Xuuti midaan ku dhigno madaxdooda waa layn doonaa sidii aan horay ugu dilnay Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo maaragtay Sheekh Xasan Nasrullah si aan u dilnaa u dili doonaa wixii aan ku dhignay Gaza, Lubnaan iyo Iiraan, wixii oo dhan aan rabnaa inaan saasaa idinku dhigaynaa. Ha boto nink haba booteeye. Awal Israa'iil waxay ka gagambanaysay Ismaaciil Haniya annagaa ku dilnay Tahraan gudaheeda, afkeeda lagama hayn, macnaha way qarsanays maadaama magaalo kale, caasimad kale gudaheeda ay dil ka fulisay, way aamusnayd. Dadkaa iska sheegaya Iiraanta Israa'iila ka dambaysa, Israa'iil asaana la dhihi jiray, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin awal mara waa Israa'iil ay qirato ninkan handadaadiisuu ku dhex sheegay saan u dilnay Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, Sheekh Xasan Nasrullah ayaan madaxdiina u dili doonaa Xuutiyo. Hadalkiisa marka wuxuu ahaa hadal hanjabaad ah. Telefishinnadaa laga fiirsanayaa, Yahuudi waa la fadhiyaa. War ninka khatarsanaa, war nin balaayaha soo baxay, wasiirka cusub ee gaashaandhigga, nin halaaga waay, Israa'iil Katz la yidhahdaa wasiirka gaashaandhigga, ninka waay meesha ku sawiran, Israa'iil Katz la yidhahdaa. Markii uu hadalkiisu dhammaaday, wax yar kama soo wareegaan, magaalada Talaabiib waxaa isqabsaday siirigii digniinta, wiishkii ay yiri wii, war hala kala cararooy, war xaggee la galaa, war intee ka baxnaa, kala orodaa dhacay, geb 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 geb. Yaana soo weerara? Xuuti aana soo weerara, oo Xuutiga isagu ka jawaabi ogaa maaragtay bootadii wasiirka gaashaandhigga. Sheeko yaab laa dhacday. Marka falaqayntii iyo wixii laga yiri waa noo soo socdaa, laakiin marka hore newskaan idin tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray, wuxuu yidhi Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay Sanca waxaanu ula dhaqmi doonaa iyo Xudayda sidaan ula dhaqanay Gaza, Lubnaan iyo Tahraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, wuxuu yidhi waxaynu samayn doonaa duqaymo arxandarro ah oo Xuutiyiinta ayaan u geysan doonaa. Waxaan ku dhigi doonaa oon ka fali doonaa sidii wixii aynu magaalada Sanca iyo Xudayda wixii aanu ku samaynay Gaza, Lubnaan iyo Tahraan oo kale ayaa Sanca iyo Xudayda ku samaynaynaa. Wuxuu sheegay inay bartilmaameedsan doonaan goobaha muhiimka ee istaraatiijiga ah ee ay leeyihiin Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale aynu beegsan doonaa, uu yidhi, meelaha muhiimka ee Xuutiyiintu ay leeyihiin. Waxaynu madaxa ka jari doonaa, sida uu leeyahay, hogaamiyayaashooda sidii aan horey u samaynay Ismaaciil Haniya, Sinwaar iyo Nasrullah. Way hadalkaas bootada ah oo cirka iyo dhulka u sii daayay. Wax yar ka bacdi marka wixii dhacaan idin tusinaa. Isla telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 20 Israa'iiliyiina ayaa dhaawacantay markii hadalkaa uu ninkaa jeediyey kadib markii saaruuq ay soo ganeen Yamaniyiinta, Xuutiyiinta ee Yaman ay soo rideen, iyagoo weliba ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen Talaadada maanta ah in ciidamadooda cirka ay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka Yaman. Markaas inta aanu soo gelin hawada Israa'iil ayay sheegeen inay ka hortageen oo ay qarxiyeen, laakiin siiriga digniinta ah ayaa meel kasta ka yeerayay oo markaa dadka uga digayay inay ka cararaan gantaalka soo socda. Haddaba jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada militari ee ka dhanka Israa'iil inta ay Gaza guulaysanayso, waxaana ay sheegeen inaanay joojin doonin weerarkooda ilaa inta reer Gaza laga joojinayo weerarada cadowtinimada ee lagu hayo. Kooxaha gurmadka Israa'iiliyiinta ayaa sheegay 20 qof inay ku dhaawacmeen sababo la xiriira inay isbuurteen, sida la leeyahay, markii ay ka cararayeen gantaalka oo ay godadka dhulka hoostiisa u kala ordayeen. Gantaalkaasoo ka yimid dhanka Yeman oo markaa la sheegay inuu ku abuuray dadka ku nool Israa'iil xaalad maaragtay cabsi xoog leh ayuu ku abuuray. Ma arkaysaa meesha waxaa leeyahay nimankan ninkan bootadiisa markii uu dhammeeyey Ayay gantaal roobka uga soo dhigeen, gantaalaa lagu soo garaacay, inkastoo ay leeyihiin dadka dhaawacmay iyagoo godadka u socda ayay maaragtay jajabeen oo dhaawacyo soo gaaray. Waa laysbuurtay, godadkaa laysku buurtay, laga cararayay gantaalka. Ciidankooduna wuxuu leeyahay gantaalka intuusan hawada Israa'iil soo gelin ayaan qarxinayba. Laakiin Xuutiga weli wax wara ma soo saarin ilaa saakay aan idila hadlayo. Kollay waa sugaynaa, Yaxyaa Sariic iyo kooxdiisu hadal ayay jeedin doonaan oo ay hadli doonaan. Waxaa noo soo socotaa Iiraan oo markii ugu horreysay warbixin ka bixinaysa inuu jiro xiriir toosa oo Iiraan iyo qolooyinka qabsaday Suuriya uu dhex maray iyo in kale. Sheekada aaday xiise u leedahay, way noo soo socotaa, qaybta dambe ee barnaamijkan ka dhiganaynaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Israa'iiliyiinta ciidankooda ku sugan dhanka buuraleyda Golan oo ay Suuriya xoogga uga haystaan. Maalin walba way soo sikadaan. Meeshii laysku ogaa ee hubka ka caaganaa ayay awal soo galeen, waaba degeen. Buurta la yidhaahdo ee Jabalu Sheikh way qabsadeen. Dhulkaasoo dhan ciidan iyo in lagu yimaado heshiiskii 74-tii dhex maray Israa'iil iyo Suuriya ma ku jirin. Waxaasoo dhan markay qabsadeen ayay maanta galabkii ciidankoodii meeshii UN ka fadhiya, ciidamo UN jooga meesha oo kale ku kala dhex jiray Suuriyaanka iyo ayaga, ciidankii UN-ka meeshoodiiay soo dhaafeen. Meel tuulo ah oo dadka ay degan yihiin Suuriyiinta oo dhulkoodii ah ayay soo dhex galeen. Nin Caraba oo Suuriyaan ah ayaa ka hadlay, wuxuu leeyahay: "Waxaan fahmi waayey wixii aan telefishinka ka arkayey Daanta Galbeed iyo marinka Gaza oo kale, ciidankii Israa'iil oo nala taagana arag. War yaa idiin ogolaaday inaad soo gashaan? Yaan ka rabnaa?" ay dheheen. Meesha daandaansigaas ka warrama. Waa la yaabay. Tuuladii ay ku baashaaleen, meel walbay dhex mareen, halka ka mar, halka ka mar, halka ka mar, kadibna way ka tageenaa liyin, way sii sahansadeen. Maalin walba marka way soo sikanayaan, way soo socdaan. War nimanka intee u socdaan? Ma Suuriya dhan ay qaadanayaan? Sidee waxu jiraan? Sheekadaasu marka aaday u qasan tahay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga diyaariyey arrinkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa mid ka mida tuulooyinka gobolka la yidhaahdo Al Qonaydara oo ku yaala koonfurta Suuriya ayaa waxaa la sheegay dadka halkaa degan inay arkeen oo ay arkeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo soo galay deegaanadooda, waxaana ay ahayd goob laga caagiyey hubka iyo deegaanada ku dhow dhow looma ogolayn. Heshiiskii hore ayaa Israa'iiliyiinta u diidaya inay halkaa usoo gudbaan. Haddaba warbixinno dhanka gudaha laga helay waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay galeen deegaankaas, iyadoo Qaramada Midoobay ay cambaareynayso howlgallada militari ee Israa'iil dhulkaas ay ka wado iyo gardarrada. Ka warrama gardarra intaas la eg. Way rabaanay qabsanayaan, way soo socdaan. Awal buuraleyda Golan ay haysteen, hadda iska soo soconayaan, meesha rabaan qabsanayaan. Dowladdii Bishaar way baxday, nimankan iyagaa maamul dhisid iyo ishabayn iyo ku jira, ha sheegin. Marka meeshaas ku baashaalayaan. Annaga waxay leeyihiin meelaa saarnay Carabtii saan siday tahay aan ugu galgalanayna. Haddaba marka waa la arki doonaa xaalku meeshuu ku dambeeyo. Axmed Sharac iyo kooxdiisa qabsatay Suuriya warow yaal inta Netanyahu iyo Binakhafiir iyo Smotrich ay joogaan, hunguriga uga jira Suuriya oo dhan inay laqaan sida Falastiin oo kale. Marka sheekadaasu sheeko sahlan marka ma aha. Qadar xayeysiisa kadib arrinta Iiraan iyo Axmed Sharac ayaanu gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii subaxnimo, waxaana maraynaa qeybtii ugu dambeysay. Maantana waa Talaado. Haddaba qeybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa shalay gelinkii dambe afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa qabtay shir jaraa'id. Wuxuu kaga hadlay inay jiraan wax xiriir ah oo u dhaxeeya iyaga iyo kooxda qabsatay ee Suuriya oo xukunkii Bishaar ka tuurtay meesha, maamulka ka dhismay halkaas iyo iyaga wax xiriira inuu dhex maray oo toosa ay iskula hadleen Iiraan iyo kooxdaas. Wuxuu sidoo kale ka hadlay inay jiraan dad Iiraaniyiina oo hadda Suuriya jooga iyo inay jiraan diblomaasiyiin safaaradooda ama qunsuliyadooda ka shaqaynaya oo meesha jooga inay jiraan iyo inay kasoo wada baxeen. Wixii oo dhan uu ka hadlay maanta. Haddaba markaan idintuso warbixin uu qoray saaki wargeyska la yidhaahdo Alqudus, waxa uu sheegay Tahraan waxay sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibadda Iiraan Isniintii shalay gelinkii dambe waxay sheegeen inaanu jirin wax xiriir ah oo dhex maray oo toosa xukuumadda Iiraan iyo maamulka Suuriya ee hadda jooga. Shir saxaafadeed uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i, ayaa wuxuu sheegay waxa wakaaladaha wararku ay isla dhex marayaan, sida ay markaa wakaaladda wararka ee Iiraan ay sheegtay IRNA. Waxa uu yidhi wax xiriira oona dhex maray ma jiraan. Dhanka kale wuxuu ka hadlay inaanay jirin wax Suuriyaan ah oo hadda jooga halkaas. Diblomaasiyiinteenna iyo la taliyaasheenna dhanka militarigana waxau sheegay afhayeenku inay kasoo qaateen waddanka Suuriya, dadkoodana waxay u sheegeen ilaa amar dambe inaanay jiri doonin qof Iiraani ah oo u safraya dhanka Suuriya. Marka wariyaasha su-aal weydiiyey, marka waxay yidhaahdeen, marka wax xiriira haddaysan idin dhex marin, warbixinna ayaanu ka helnay maaragtay sidaasa ma hadda ka hor baan maqalnay, sidee waxu jiraan? Markaase waxay yidhaahdeen Turkiga ayaa xaggiisa aan kala hadlaynay, Turkigan wixii fariin aan uga baahannahay halkaa iyo waxaa dhan Turkigaa noo dhexeeyey, laakiin ma jiro wax toosoo annaga iyo maamulka Suuriya ka dhismay noo dhexeeya ma jiraan. Xitaa dadkeennu waa ka joojinay inay tagaan, diblomaasiyiinteennu waa ka soo qaadanay meesha, xaalkeedu ayaanu sugaynaa. Annaga kulahaa waxaan meesha u joognay oo u caawinaynay dowladdii Bishaar inaynu la dirarno argagixisada iyo qolooyinkaas. Marka hawshaas sidaasaan aan meesha u joognay. Marka sheekadii hadday isbedeshay oo qolo cusub meesha timid, annagoo weli xiriir aan la leenahay qoladaas ma jirtuu leeyay. Haddaba marka xaalku halkaasu maraa, Israa'iilna de meelay kasoo fakfakanaysaa, halkaanay soo socotaa, intay soo gashay inta way ku feesteynaysaaba dhulkii Suuriya. Nimankanna iyagaa isku maqan, xalay ku jiraan is aruuris, ciidamadii in la dhiso, maamulkii dib loo dhiso, argagixisaa ku shaabadaysantihiin weliya, waxba ma samey kartiinaa laleeyahay, waa la handadayaa, waxaasoo dhanaa isku dhex socda. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiinu waxaa ka soo qortaan, maxay idinla tahay? Caqli idinkuma yaree, Suuriya halkee ku dambayn doontaa? Daandaansigan Israa'iil, Iiraan oo meel ku caraysan, waxa kan dadkanu sidee xaalkooda ku dambayn doonaa? Bal qof walba aragtidiisa iyo fakarkiisa ha soo qoro. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno asxaabay, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.